Daawadayaal, wiilkan iyo gabadhan halkan ka muuqdo waxaan u malayn dadka inta badan aad bay u garanayaan. Maalmihii u dambeeyey baraha bulshada ayay qabsadeen kadib markii gabadhaasi maxkamadda ka soo muuqatay ay sheegteen inay ninkeedii ay u socotay oo nimankii ISA ka tirsanaa. Balse wiilkii markii uu maqlay gabadhii in la xiray ayuu soo goostay, isku soo dhiibay ciidanka dowladda, isagoo sheegay inuu issoo dhiibay balse uu doonayo in xaaskiisa loo magangeliyo islamarkaasna xorriyadeeda in la siiyo. Bal haddaba maanta maxaa dhacay? Marka maanta waxaa dhacday in arrintaasi laga fadhiistay, la shuureeyey, la yiri reerkan ha la yagleelo, reerkan ha la hagaajiyo, ha la dhiso, la caawiyey, la garab istaagay, maxkamadiina ay xorriyadoodii ay siisay. Bal waa kan arag wejiyadooda farxadda ka muuqato iyo weli dhalinyaradan maskaxda laga khalday marka hore, balse hadda maanta dowladnimada xilligan iyada ah doonayo inay la jaan qaadaan.
In xorriyadaada lagu siisay u aragtaa?
Waa sharaf.
Waa ku faraxsan tahay? Haye.
Ani xaaskayga xornimadooda waa la siiyey, waana ku faraxsanahay. Marka dowladdan ugu mahadcelinayaa.
Waxaa ila taagan Abshir Aadan Maxamed, wiilkii AS ka soo goostay ama Al-Shabaab ee jaceylka dartiisa isugu soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida gudaheed ayuu maanta kula wareegayaa xaaskiisa Xabse Macalin oo dhowaan ka soo muuqatay maxkamadda ayada oo loo safrinayay odaygeeda, sida la sheegayna u socotay Ceelbuur. Laakiin Abshir baa doorbiday kadib markii baraha bulshada ama shaashadaha uu ka arkay in xaaskiisa ay ka soo muuqatay maxkamad, waxaana uu isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya isagoo oo sheegay in uu markaasi soo raadsaday jaceylkiisa. Bartan lagula wareejinaya Abshir xaaskiisa Xabsa oo in muddo 2 sano aysan is arag, maanta Abshir way ugu duwan tahay maalmihiisa kale oo muxubo iyo kalgacayl ayuu dareemayaa maadaama halkan uu xaaskiisa kula wareegay. Qaar ka mid ah xildhibaano iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa halkan ku sugnaa oo markhaati iyo goobjoog ka ahaa wareejinta maxkamaddu ay sameysay ee dib markaasi xorriyaddooda loogu siinayay Abshir iyo Xabse si noloshooda ay hore ugu sii ambaqaadaan, iyadoona la siiyey lacag oo ay siiyeen mas'uuliyiinta xildhibaanada ahayd iyo wasiirada halkan ku sugnaa, taasoo ahayd in noloshooda.
Okay, haddaan intaasaan kaga soo tagno barnaamijka lama u kala qaadayna, midna wiilkan isoo dhiibitaankiisii iyo howlihiisaasi weeyey iyo broseska uu marayay, midna nimankii maxay wiilkan ku sameyn karaan. Midda kale, wiilkan ma dhici kartaa inuu yahay nin la soo adeegsaday asaga gabadha laftoodaba oo muxuaha khidad cusub arrintan ay tahay, ma laga yaaba? Iyadan waan falanqeynayna. Aan ku bilowno qodobka ugu horeeyo ee ah wiilkan iyo gabadhan iyo sida mataqaana ay ku kulmeen. Dee nin kasta mataqaana waa ogyahay taariikhdaas, waa hore laga wada sheekeeyey muddo dheer in wiilkan gabadhan la siiyey, adeerkiina uu u doonay gabadhii marka lagu meheriyey, markay muddo joogteen la yidhi orod ninkaagii mataqaanaya aad. Markay soo aadeen dhexda dowladda ee ka laacday, waayo maalmihii u dambeeyey dowladda waxay waday cunaqabateyn ee saartay dumarkii aadayay dhanka iyaga ah iyo weliba dhanka maaliyadda, meelo badan bay kala diriirtay. Wiilkii markii arrintii uu maqlay uu isu soo dhiibay. Markuu isu soo dhiibay wuu yidhi war gabadhaasi waxaa weye waa xaaskayga, hala sii daayo. Process noocay marka maraan ragga isu soo dhiiba. Kow, marka hore militariga qabtaa, militariga muddo hayo, kadib waxay u soo dhiibaan laanta dambaarista, laanta dambaarista mataqaana baarto, sawirro ka qaado, kadib waxay u soo gudbisaa marka maxkamadda. Waxay u gudbisaa qaybta mataqaana dhaqan celinta ayay u gudbisaa. Waa maxkamadda waa la saaraa waaki markii la soo qabtaba. Waxay u gudbisaa marka qaybta mataqaana Tubsan yaa loo gudbiyaa oo dhaqan celinta ah. Muddo ilaa 2 bilood bay arrintaasi processkaas yuu qaataa oo ay uu marayo qofka. Laakiin markii la arkay wiilkan iyo gabadhan iyagoo dhalin yar ah, qalbi wanaagooda wax badan oo laga dareemay yaa soo baxday marka in loo naxariisto yaa keentay. Okay, haddiiba loo naxariistay oo maanta wiilkii gabadhii ay iscalmadeen oo siyaasiyiin badan ay ka qayb qaateen ay caawiyaan oo garab qabtaan sida wasiiro iyo xildhibaano intaba, ma dhici kartaa arrintan iyada ah wiilka in uu yahay khidad ay dejiyeen nimankii oo ah inay fursad kale ay ku raadinayaan ama nooc kale Way dhici kartaa, waa laga yaabaa, waa sirdoonka adduunka wuu adeegsadaa. Laakiin xaggaas hadda u qaadi mayna, bal horkiisa aan u deerna iyo wiilkan dhalinyarada ah oo doonayo in mustaqbal wanaagsan uu hiigsanayo, isagii gabadha lafteedaba oo weliba xishood badan ka muuqato. Haddii arrintan ay sax ay tahay, wiilkan uu soo dhiibay oo nimankaasna aysan ogeyn, muxuu kala kulmi karaa iyaga? Marka wuxuu kala kulmi karaa dhibaato. Wuuna ka duwan yahay nimankii kale ee Tubsan soo maray. Wuu ka duwan yahay, wuxuu uga duwan yahay nimankii Tubsan soo maray. Intooda badan markii la dhaqan celiyo oo halkaa la geeyo, tartiib bay magaaladooda iska galaan oo iyadoon la ogeyn. Laakiin wiilkan wuxuu kaga duwan yahay in kaamarada uu ka soo muuqday, in uu isu soo dhiibay, waa sax, waa sheegay in reer loo sameeyey howlaha dhan. Marka iyagoo kala dirirsan, maadaama dadka aysan u ogoleyn irsaaqad iyo waxay dhunta mariyaan, inay kala dirirana waa laga yaabaa. Marka dowladda waxaa loo baahan yahay wiilka iyo gabadhan amnigooda inay si gaara inay u sugto inta ay kala qabsanayaan dowladnimada, inay si gaara inay u sugto. Weliba hadday suurtagal tahay inay meele ka baxsan xitaa Soomaaliya in mataqaana ay geeyaan, si ay nimankaas fikirkay aaminsanaayeenna uu uga dhaqmo, iyagana mataqana nolosha usii wataan, nimankaasna aysan u arkin. Taana mataqaana wax aada u wanaagsan oo lasoo dhaweynayo weye. Haddaba marka nimankaas waad ogtihiin, waa niman go'doonsan, waa niman iyagoo iska dhiban oo internet meeshooda ma laha, iyaga ka jaray. In yar oo madax ah baa mataqaanaa meesha iyada ah yaa wax cunto oo qadiisa, inta kale dadka mataqaanaa waa gaajisay, waa rafaadsan yihiin dhalinyarada u shaqeysa. Marka saas awgeed waxaa loo baahan yahay marka dhalinyarada issoo dhiibayo in iyagan gacan furan lagu soo dhaweeyo oo si wanaagsan loo soo dhaweeyo. Waa inta wanaagga rabta wey, inta mataqaana xumaanta wado waxaa weeye wanaag iyagana meesha iyada uma yaala. Waa in mustaqbal wanaagsan uu hiigsanayo, isagii gabadha lafteedaba oo weliba xishood badan ka muuqato. Haddii arrintan ay sax ay tahay, wiilkan uu soo dhiibay oo nimankaasna aysan ogeyn, muxuu kala kulmi karaa iyaga? Marka wuxuu kala kulmi karaa dhibaato. Wuuna ka duwan yahay nimankii kale ee Tubsan soo maray. Wuu ka duwan yahay, wuxuu uga duwan yahay nimankii Tubsan soo maray. Intooda badan markii la dhaqan celiyo oo halkaa la geeyo, tartiib bay magaaladooda iska galaan oo iyadoon la ogeyn. Laakiin wiilkan wuxuu kaga duwan yahay in kaamarada uu ka soo muuqday, in uu isu soo dhiibay, waa sax, waa sheegay in reer loo sameeyey howlaha dhan. Marka iyagoo kala dirirsan, maadaama dadka aysan u ogoleyn irsaaqad iyo waxay dhunta mariyaan, inay kala dirirana waa laga yaabaa. Marka dowladda waxaa loo baahan yahay wiilka iyo gabadhan amnigooda inay si gaara inay u sugto inta ay kala qabsanayaan dowladnimada, inay si gaara inay u sugto. Weliba hadday suurtagal tahay inay meele ka baxsan xitaa Soomaaliya in mataqaana ay geeyaan, si ay nimankaas fikirkay aaminsanaayeenna uu uga dhaqmo, iyagana mataqana nolosha usii wataan, nimankaasna aysan u arkin. Taana mataqaana wax aada u wanaagsan oo lasoo dhaweynayo weye. Haddaba marka nimankaas waad ogtihiin, waa niman go'doonsan, waa niman iyagoo iska dhiban oo internet meeshooda ma laha, iyaga ka jaray. In yar oo madax ah baa mataqaanaa meesha iyada ah yaa wax cunto oo qadiisa, inta kale dadka mataqaanaa waa gaajisay, waa rafaadsan yihiin dhalinyarada u shaqeysa. Marka saas awgeed waxaa loo baahan yahay marka dhalinyarada issoo dhiibayo in iyagan gacan furan lagu soo dhaweeyo oo si wanaagsan loo soo dhaweeyo. Waa inta wanaagga rabta wey, inta mataqaana xumaanta wado waxaa weeye wanaag iyagana meesha iyada uma yaala. Waayo qof haddii uu ku wanaajiyo wanaajin, hadduu ku xumeeyo ku xumeyn. Laakiin nimankan aad ha looga taxadaro, hana la iska ilaaliyo. Waa mahadsantiin. Intaasaa muuqaalkan aan jeclaystay inaan idinkula wadaago wiilkaas dhalinyarada ah ee noloshaas wanaagsan hadda usoo ifaysa, iyo weliba gabadhaasi yarta oo iyadana xishoodka miidhan ah inaan idinla wadaago. Muuqaalkanna waxaa xuquuqdiisa iska leh Dalsan TV, iyagaana mataqaanaa soo duubay. Waad mahadsantihiin.